Asxaabta, soo dhawaada. Maantay ciyaaro ma nigala hadla rabin. Videogan iska share gareeya, videogan share gareeya adinkoo raalli ah. Videogan inaad share gareysaan rabaa, meeshuu gaarayo aad gaarsiisaan. Videogan share gareeya. Baryahan arrin waxaa socotay oo ah tahriibka America loo tahriibay, saan waaye, inta waaye. Cabdiqaadir Boos nin laayo asxaaba waxay leeyihiin America la tagay, qolaa lagu jiraa, inta waaye. War America qolka lagu jiro waa maxa horta? Maxaa waaye in la tahriibo? Maxaa keenay? Video horta share gareeyo. Waxaan iga gaarsiisaan Cabdiqaadir Boos iyo Geenyada Madow. Iga gaarsiiyey Geenyada Madow gabadhi dhahayaan iyo Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey TikTok iyo meel walba, meelaa ugu gey kartiin geeya. Waddankan Ingiriiska aa jooga aniga waxaa waaye rijaal ahaan visa ku imaaday, si sharciga ku imaaday. Saas ii tahay haddaa weli qolaa ku jiraa, waa wareegaa, qofaa wareega male. America waa ku wareegi kartaa, laakiin qolaa joogtaa. Qolka macnihiisa maxaa waaye? America marka la tago qolka la joogo macnihiisa maxaa waaye? Qolka America la joogo oo laiskaga dhex jiro oo saaxiibkay Shabalaale asxaab badan ku jiraan, wax kale maahan. Anay ilamid yihiin, anoo fiisa ku imaado, si sharci u imaaday iyo ilamid yihiin. Waxaa sugaysaa warqadda shaqada waddanka in lagu ogolaado inaad ka shaqaysan kartid, inaad xuquuqka leedahay, waxaasoo dhanaa sugaya. Dhib ma lahan. Annagay sharciga ku nimaanay, ayaga hadday u tahriibeen iyo annaga sharciga ku nimaanay, adduunyada dhan waxaa lagu joogaa wax sharci ah. Marka ani fekerka tahriibka maxaa ka qabaa? Aniga fekerka tahriibka waxaa leeyahay asxaabtayda Ayuub Kaarle hadda waa arka Cabdidhaantay tahriiba Yurub CK waa joogaan. Ayuub Kaarlo sanado 10 sano ka badan ay joogaan. Lacagta YouTube ka helaana ka badan inta Yurub la siisay, inta Yurub siisay, inta YouTube-ka ka heleen ah ka badan. Yurub waa qol cidlo ah, qol eberah iyo iskaga jiraan. Yurub baahi waay, lagama qadeeyo. Inay America u tahriibeen, America u tahriibeen, 2 bilood taraag ay saarnaadaan, 20 10-ka sano ay joogeen CK iyo Ayub Carlo iyo TikTok ka qaylaayeen, 2 bil iyo taraag wadaan ama 3 bil, lacagtii dhanay helayaanba, lacagtii dhanay helayaan. Geeyada madow waxaa leeyahay, geeyada madow waxaa leeyahay, lacagtii aa ka heshay America aa waxaa ku maraysaa Africa iyo Aasiya iyo meel walba aa ku maraysaa. Dadkaas inay soo shaqaystaan iyo sidaadoo kale magaalada u maraan rabaan, u baashaaleen rabaan. Waxaa ku celinaya qol Biljim ku yaalo, qol oo Ustru ku yaalo cidlaa oo lamida qol ku yaalo Gooja Cadde lamida oo waxba laga helen, oo qol ku yaalo isheeg Afgooye ama qol ku yaalo Dhuusamareeb oo lamid yihiin Biljim, oo adoo Soomaaliya joogta camar. Inaad tahriibna annaka waxaa u sabababa dadka odayaashiina dhalay, odayaasha madaxda noo ah, odayaasheen hoggaanka noo ah u sababa Soomaaliya dadka inay tahriibaan. Waayo maalinkaa dhalanay ilaa hadda dagaalaa ku jirnaa, qabiil qabiil, urur urur, balaaya laisku dagaalaa waddankeena. Hal mar annagoo nabada oo degan ma arkaysid. Ayadoo saas hadda waa ku qanacsannahay Soomaaliya inaan iska joogno, inaan waddankeena ku noolaano waa jecelnahay, inaan ku baashaalno waa jecelnahay. Ayadoo dhibkaas ina haysto aasa aragtaan u camiran. Hadda Baabaje iyo Baaquli Boy waa aragta, farxaday iskaga nool yihiin, wax walbay ku samaystaan, wax walbay waa ku baashaalaan, waqti qurux badan ay ku qaataan. Marka haddartaan tahriibka aniga rijaal ahaan waxaan leeyahay Geeyada Madow iyo Cabdiqaadir Boos iyo Maxamed Deey waxba yaynoo sheegin. Midkaas saaxiibka Jarmal ku nool oo Kamaal Xasan laayo oo iska dhigaya nin Amerika joogo, Amerika ma joogto, beentaa waayo. Qolka inaad ku jirto saaxiibka cuntada u karisidna waa sharci, waayo waxaa sugaysaa inta ogolaansho aa helaysid waddanka. Dadka waxaa malaysa inta laska imaado in laska shaqaysto. Annaga sharciga inta ku nimaana, intaa iska nimaan ma iska shaqaysanayna, shaqa maa hore ka gelaynaa? Ma jirto waxaas, waxba yaa niila sheegin. Ma la shaqaysto hore inta laga imaado, hore lagama shaqaysto. Waxyaaba bar step-yo kale kuu dhiman, waa inaa ogolaasho heshid. Saaxiibka Balaala qol ku jiro uu saaxiibka Boos ka hadla, xumaan uguma uusa hadleen, laakiin wuxuu ka sheegaya yacni waa lagu wada jiraa qolka, saabuunta iyo oomada iyo shaambada dadka dhan ay wada taallaa. Dadka markay imaadaanna horey kama shaqaysanaysid, saaxiibkeena hore shaqa kama heleynin, fasax uu u baahan yahay. Aniga sidoo kale meeshaan fasaxa u baahanahay, kadib aa shaqaysanay. Dadka Yurub iyo Amerika gala ha u malayn inay hore ka shaqaystaan. Dadka Amerika galayna, saaxiibkii Cabdidhaanto wuu niiga baxsa waaya, adinkuu niiga baxsa waaya xataa inuu tahriibo waa ku taageersanahay, tahriibaa leeyahay. Ayub Carlo CK 15 sano uu Yurub joogay, wax uu ka hela male, wax uu ka qabsada male. Tahriib gal, halkaas waddankaas gal, soo shaqayso 3 bil taraag full afar. CK hal sana hadduu joogo, 15-tii sano uga baxda Yurub wuu ka shalay doonaa. 15 sano Yurub uga baxday, hal sano Amerika joogaa ka qanci doonto.
Malyuun Maanka iyo Sharma Boy iyo Sharma Boy asa xataa wuxuu ku tagay geedkii casumaadu ku tagay. Malyuun Maanka adartaan Genyada Madow, Malyuun Maanka waxay rabtaa adi Camar inay u baashaasho, Kenyana imaatay, ka sheekaysay, qosasho, baasboor soo qaadato. Waxay rabtaa inay Muqdisho ku laabato, Garoowey soo baashaasho. Annaga waxaa noo sheeginina waddankeennii dadka madaxda aana saas noo galay. Qof walba ilmihiisa run hadduu sheegayo, dadka madaxda noo ilmahooda Soomaaliya maa ku hayaan? Soomaaliya maa joogaan ilmahooda? Ilmihiina Soomaaliya jooga dhehno. Nin walba ilmihiisa wuxuu keensadaa kan ugu dhow Carabta u joogaan, wadamada Carabta nabada. Mid ugu dhow Turkiya u joogaan, Turkiya u joogaan. Meeshaas wax uga bartaan, caafimaad uga helaan, ka shaqaystaan, waxay rabaan qabsadaan. Annaga hana sirinina. Dadka madaxdu waddankan u dhisa. Joe Biden asna waxaan leeyahay iyo dadka Maraykanka madaxda ka ah, waddankan inaa joogna daarta oo soo tahriibin ama qaaradeenna dhibka nooga dhaafa aa ku baashaalinay. Waddankeena dadkeena madaxa isku galayaan, inaa iska joognaa rabto, waa soo tahriibeynaa. Dadkan waxaan leenahay America, UK, Canada iyo Australia gala, baxa idinka dhan. Inta joogtana hadda waxaa leeyahay Sheeni Coley, meeshaan lugaha dheeraan xaramka haddaa ka soo laabatid, waaba soo ducaysatay oo soo shub meeshaan ka tag. Inta kale war dadka waxa uu joogo Yurubtan dhan baahi ay ku joogaan. Yurubta wax waqola la iskaga jiraa. Ka tag adinka dhan, gooye, kasii shuba America gala iyo Canada iska baraajeeya, Maariish iska baraajeeya iyo isha saaxiibka Shabalaale iska baraajeeya. Waa ni salaama. Ayub Kaarlo waxaa ku leeyahay hambalyo. Cabdiqaadir Boos waxba yuu kuu sheegin baalka ishaag maalina waxa waaye Finlandiisoo ka qalay YouTube-ka wax uu ka helaaba sharci baasaboorka adeertaan. Maanta qofta baasaboorka Yurub haysato, America haddii ay fiisa dalbato, waa waxa waaye waa qaarkood waa la siiyaa 3 bila soo jooga, waa soo laabanay. Laakiin annaga adeer baasaboorkana Soomaaliga waa fiisa haddaa ku dalbato, qof ku siinaysa malaha. Kuwa kuu dhow xataa dariskaada ma ku siinayaan. Markaas waxaa leeyihin baasaboorka xataa waa iska muhiim, baasaboorka xataa in lagu soo socdo muhiim waay. Cabdiqaadir Boos, hadda Finland inta waqti kaaga baxday adoo 3 isbuuc America joogta kaaga fiicneed. Saaxiibkay nagu kala wada videogana share gareeya. Qoftii soo bixi karto soo baxaysana ha soo baxdo. Shaqo iyo fursad America iyo UK iyo Canada meel walba way taallaa. Waa gacantiinaa leefeysiin, waxba yaan iila sheegin. Waddankan oo qabiil qabiilka laisku haysto, maanta dhulkii nabaddahay, Laascaanoodii nabaday ahayn, maanta dagaalaa ka socda. Maxaa ka joogeynaa? Maalinkaa dhalan ilaa hadda Soomaaliya waa hol cusaaye.